Nin ka mid a dhakhaatiirta, hadda wuu dhintay, Allah u naxariiste, oo markaa dhakhaatiirta ka mid ah ayaa waxa uu tilmaamay inuu tegey markaa waxay dhakhtaruu dibadaha tegey, Imaaraadku tegey baa ayaa la tilmaamaa. Markaasaa baadhitaan lagu sameeyey ninka. Waa nin dhakhtaroo shahaado markaa dhakhtarnimaha haysta, qaadkana markaa waxa bahalka qaadkana wuu cuni jiray, aad buu u cuni jiray. Markii la sawiray, sawirka laga qaaday baa waxaa soo baxday inuu beerkiisii markaa uu shaandhoobay oo wada daldalooshamay. Ninkii dhakhtarka ahaa uu tegey, markuu sawirkii la soo saaray ayuu sawirkii soo hordhigay. Wuxuu uhi: "Sawirkaaga ma arkaysaa? Dee niyow, sun baad cabtay," buu ku yidhi. "Waar sun maan cabbin," buu yidhi, "oo anigu dhakhtar baaban ahayba." Ya markaasuu shahaadadiisii oo sawirkiisii markaa ugu jiray ayuu tusiyey. Wuxuu idhi: "Suntaa gaamasiinta baashaasi, suntaasaad cabtoo jidhkaaga ku jirto, beerkaagii googoysay." Wuu soo noqday ninkaasi. "Waxba kuuma qaban karna," buu ku yidhi. Markuu soo noqday magaaladiisii oo Burco ahayd uu ku soo noqday, ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka kacay masjid masaajidada waaweyn ee magaalada ka mid ah. Isla markaa uu war: "May garanaysaan in hebel iyo hebelkii dhakhtarkaa aan ahay? Iga dambeeyow, maandooriyaha qaadka lala iska ilaali," buuhi. U fiirso, waa kaa sawirkii markaa layga qaaday buuhi. Idan qofku uma bannaano, naftiisu uma bannaana inuu shay markaa waxa weeyaan toos markaaba u dilaya ama siyar siyar u dilaya inuu isticmaalo, waa loo diiday. Walaalayaal, dhinac kale marka laga eego, hantidii markaa ummadda ayaa ku baaba'aysa, waa tabdiir. Imise milyan oo dollar baa inaga inagaga baxa? Bal inta maandooriye waddankeenna timaadda u fiirso. Qaarkoodna dadku aad ba u yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaanba. Khamrigii xashiishaduma maandooriye loo yaqaanaa. Qaadkaa ka mida isaguna maandooriyeyaasha khatarta ah ee dhaqaalaheennii baabi'iyey ee ummaddeennii in badanoo ka mida waalay. Imise cilaaj baa magaaladan Hargeysa ku yaalla iyo magaalooyinka kale ee beledkeenna oo lagu hayaa markaa waxa weeye dad fara badan oo markaa waxa weeye waashoo dawooyin ku qaata oo ku xanuunsaday bahalkaasun ku xanuunsan, wax kale aan ku xanuunsan, oo marka muddo halkaa lagu hayuu yar ladnaadee la soo daayo, haddana halkii markaa waxa weeye ka bilaabaya. Dee laa cadada walaa xisaab.